Cali Macow Aweys ayaa xarunta caafimaad ee magaalada Nairobi kusoo kordhiyay adeeg cusub oo caafimaad, sida faahfaahinta mar labaad inagu soo diray wariyaheena Maxamed Salaad.
Doctor Cali Macow Aweys oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo muddo dheer ka howlgelayay wadamada Yurub, islamarkaana hadda ka howlgala gudaha Afrika, gaar ahaan magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, xaafadda ay Soomaalidu ka degan tahay ee Islii, ayaa waxa uu keenay qalab cusub oo casri ah, kaasi oo wax badan ka bedeli doona qalabkii horey loogu isticmaali jiray Afrika. Doctor Cali Macow Aweys oo xilliyadii lasoo dhaafay ku maqnaa fasax la xiriira sidii qalabkaasi lagu keeni lahaa ayaa hadda dib ugu laabtay xaruntiisa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, halkaasi oo uu ka bilaabay howlihiisii caafimaad ee uu horey halkaasi ugu wadi jiray. Doctor Cali Macow Aweys ayaa qalabka cusub ee uu keenay waxa wax badan uu ka tari doonaa dadka la dhibtoonaya cudurrada kala duwan, gaar ahaan cudurka cagaarshowga Soomaalidu ay u taqaano iyo cudurrada macaanka iyo dhiikarka. Waxaana agabkan cusub ee hadda uu keenay dhakhtarku ay noqonayaan kuwo markii hore lagu isticmaali jiray wadamada Yurub, balse hadda Afrika la geeyey. Doctor Cali Macow Aweys ayaa waxa uu ballan qaaday in bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada kale ee Afrika ee ku nool magaalada Nairobi iyo kuwa ka gaara inay halkaasi tagaanba inuu u ballan qaadayo in uu si hagar la-aana ugu shaqeeyo, islamarkaana wixii tabartiisa ah uu ka geysto, dhibaatooyinka haystana uu ka caawiyo. Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada haweenka, kuwa uurku jirta iyo weliba cudurrada guud ayaa waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey ka howlgelayay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, halkaasi oo xaruntiisa International Health Center oo bulshada Soomaaliyeed ugu adeegayay.